Steps for mouth to mouth respiration la sameynayo, stepska aan marayno meel kasta ayaynu halkan ku sharaxayna. Ugu horeyn, open your mouth wide. In badan baad afkaaga furaysaa. Markaad furto afka, waad qaadaysaa, waxaad qaadanaysaa take a deep breathing baad qaadanaysaa. Markaad take a deep breathing qaadato, badan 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 qaadato, waxaad samaynaysaa inaad yacni samayso victimkii qofka. Waxaad kala saaraysaa qofkii victimka ahaa ama dhibta lahaa, dhibanaha ahaa, qofkii jiifay ayaad afkiisa kala furaysaa, deedna isagana waad kala waaxaysaa. Waxaad samaynaysaa inaad isaga ku afuufto. Figure 2 baynu ku eegi doonaa oo soo socda. Qofka waad ku afuufaysaa. Marka haddii aad ku bilowdo four quickly full breathing without adigoon u ogolaanin qofku, yani empty between each breathing, adigoon u ogolaanayn qofka inaad mar kasta, yani mar kasta waa inaad sameysaa full breathing, weliba four ah, afar jeer oo breathing, adoo u ogolaanayn inaad space u dhexeeyo. Haddii aad maintain aad ku celceliso, waad ku celcelinaysaa, waad dhegeysanaysaa. Mar waa intaad ku celiso ayaad haddana dhegeysanaysaa inuu exhalation sameynayo, inuu neef ka soo baxayso. Mar waxaad check pulsekiisaad eegaysaa 5 seconds kastaba. Wax ka badan haddii aanu jirin wax la yidhaahdo pulseku, pulseka haddii aanu jirin aan breathing duka, waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo CPR. Wax la yidhaahdo CPR na waxa isla socda cardiovascular systemkii iyo pulmonary systemkii. Marka laba system baa isla socda. Marka CPR ka marka haddaanay jirin pulse iyo breathingka, CPR wax la yidhaha baa samaynaysaa marka cardiopulmonary resuscitation. Haddaba aynu isla fahno CPR wuxuu taagan yahay. CPR wuxuu taagan yahay cardiopulmonary resuscitation. Cardiopulmonary resuscitationka waxaynu u siinaynaa qof tusaale ahaan meel cidlaa ku dhaco, not breathing, si ay noloshiisa u joogtayno ama sidaynu ilaalino, haddii aanay jirin wax care ah oo ay u iman markaa dhakhtara. Marka aynu ABC habkaasaynu raaci, waxaynu raacin doctors si aynu prevention u helno. D waxay usoo gaabsanaynaa danger, inaad iska eegto waxyaabaha bahal hadduu cuno kalaya ama bahal dilo kalaya ama wax kale ay dilaan, inaad iska taxadirto. Ta labaad R, respond, qofku wanaagsan yahay oo amase ma fiican tahay hebelow, ma wanaagsan tahay, ood yar luxaysa. Marka labaadna in qofka aad u qayliso oo tirahdo "Kaalaya caawiya, kaalaya caawiya." Haddii uu qof kale oo kale ku imanayo, inaad airwaygiisa furto oo intaad garka qabato xagga yara sare u jeediso, deedna aad breathingkiisa dhegeysato. Breathingkiisa waxaa kusii jira looking, listen iyo feeling. Inaad looking samayso, inaad yar eegto chestigiisa; listen, inaad u fiirsato qofka, dhegeysato bal ina neef ka soo baxayso; iyo feeling, inaad qofka dareento inuu neeftiisa yarayd iyo dhaqdhaqaaqiisa sambabeed. Qeybta labaad waxaan yar fahnay. Waxaa muhiim ah marka in qofka aad intaa la socoto. Haddii inta uu gaariga kusoo socdo, waxaa waajib ah markaa qofka kula jooga inuu qaraaco, weliba intuu sameecadda dalaco oo dadka bahda caafimaadka aad u wargeliso siduu qofkaasi yahay. Circulationku sida u socdo, circulationka haddii uu istaagsan yahay circulationku ama aanu socon, ama tusaale ahaan pumpingka uu tuuraya aanay istaagaan, waxaad samaynaysaa wax la yidhaahdo taasi circulation pumpingka. Marka waxaad samaynaysaa one hand inta soo qaadato ayaa interlocking samaynaysaa, inaad farahaaga isdhex geliso, weliba inta xagga sare ka dhex geliso ayaad pushing iyo hard fast samaynaysaa. Marka xoogaha aad samayso hard fast ma xoog ugu geliy, 5 centimeter meelahaas centimeter baad yar cadaadinaysaa, aad kasoo qaadaysaa. Marka haddii breathingka uu sii socon waayo qofka, waxaad u yar raacinaysaa wax la yidhaahdo resuscitation, yani resuscitate breathing. Qofka inaad mar yar siiso labadii daqiiqoba mar, inaad afka ka yar siiso neef, siduu qofku maxay uu soo oxygen badan u qaato, deedna uu recap kugu sameeyo. Haddii ay labadaasi aynay ku weyn pulse haddaanu jirin, haddii laakiin uu jiro pulse oo not breathing tahay, waxaad iska sii wadanaysaa waxa kaagii every second honest, adigoo u eegaya. Weliba dadka waaweynna way kala duwan yihiin. Marka way kala duwan yihiin dadka yaryar iyo dadka waaweyn. Ka yar waxaa laga yaabaa qofka adultiga in 5 seconds Ama 12 per minute inaad qof kasta u siiso, provide sufficiency air u siiso. Airwaysigiisu ayaad nadiifinaysaa ood ka eegaysaa, yani inuu qofka aad ka samayso. Haddii kale qofkaasi saameyn bay kugu yeelanaysaa inuu airwaygiisa haddaad iskala dul tagto, laakiin waa inaad iska eegtaa oo aad qofka yani airwaygiisa nadiifisaa. Waa kan sawirkii mouth to mouth respiration ama qofka inaad ka siiso. Marka sanka qofka intaad sankiisa xidho ayaad dhinaca kale intaad u jeesato, dhinaca ujeeda maa dhinaciisa kale ayaad waxaad samaynaysaa afuufaysaa adoona ogolaanin wax breathing afar jeer. Intaaba laakiin waxaad la soconaysaa chestiga qofka patientiska ama qofkan victimska ah ayaad la soconaysaa. Waxaad joojinaysaa ilaa iyo chestkiisu noqon lahaa qof mid kala baxa oo exhalation sameeya, inhalation iyo exhalationka labadaba sameeya. Waxaad qofka la soconaysaa marka cycle kasta waad ku celinaysaa, in cycle kasta, repeating blowing cycle. Intaa haddaynu isla fahanay, waxaynu qaadanaynaa mid ku xiga oo la yidhaahdo mouth to nose. Mouth to nose waa isku wada mid, laakiin waxa weeyaan waa qofka in sanka aad ka siiso hawada. Marka waxba kagama duwana kii hore, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay uun qofka afkiisa unbaad xidhaysaa. Kii horena waxaad xidhaysaa sankiisa, kanna waxaad xidhaysaa afkiisa, afkiisa unbaad xidhaysaa. Deedna marka afkiisa xidho ayuunbaad samaynaysaa maxay intii aad samaynaysay mouth to mouthkiisa hore aad samaynaysay, mouth to mouthkii aad samaynaysay unbaad kana samaynaysaa. Waa kan qofka sidaasaan samaynaysaa. Inta stepka loo samaynayo waa kan. Qofka intaasaa u samayso ayuunbaad qofka afkiisa xidhaysaa, deedna sankiisa ayuunbaad kaga afuufaysaa. Waxaa jira note aan doonayno inaan ogaano. Noteku waa muhiim inaynu ogaano. Kan waxa uu qofka bini'aadanka u toosinaya. Imika tusaalahaan inteedna soo dhex wadnan lahayd sankaa qof afkiisa gelinaysa afkiisa qofku waxaa jira dad wiswisaya, laakiin wax ka daranba waxaa oo qofka waxa laga yaabaa wiswisku inuu iska tago, qofka sii dhimanaya markaad aragto inaadan wiswisinaad, yani qof medical marka tahay inaad wiswisina, inaad qofkii ku cararto oo daweyso. Waxaa jira qodob kale muhiima. Waxaa jira qofkan fluids baa afkiisa leeyahay, sankiisuna fluids buu leeyahay. Fluidska waxa ah qofku inuu xataa leeyahay nabaro ku leeyahay afka. Waxaa jira cudurro badan oo lagu kala qaado, cudurro badan oo lagu kala qaado baa jira, sida HIV AIDSka kamid ah in qofka aad ka qaato. Weliba qofkan victimska iyo qofka xataa geerka first aiderka ah, qofka yacni first aidka bixinaya, providerka, iyo qofkan yacni jiifaba inuu labaduba lagu isku gudbin karo. Tusaale hadduu qofku first aiderku qabo inuu gudbiyo ka kale, ka kalena inuu gudbiyo. Marka waxaa la ogaaday inta badanna anigu waxaan aan samayn jiray in aan qofka iska xigsiiyo something, waxyaaba in iska xigsiiyo, inkastoon la ogolayn, laakiin waxaa jira waxyaabo dad badan iminka lasoo saaray oo dhawaana lasoo saaray in la iska xigsiiyo. Marka waa macquul in HIV-ga laisku gudbiyo, tusaale ahaan in laisku gudbiyo hepatitiska iminka inagu badan dhexdeena Soomaalida. Waxaan ku baraarujin lahaa inaad iska talaashaan hepatitiska oo la helay isaga dawadiisa ama la helay micnaha preventionkiisa ama prophylaxiskiisa. Marka haddii qofkan aad siinayso aad marka hore iska sii tijaabiso, checkinga sii mariso afkiisu inuu leeyahay nabaro, inuu fluids badan leeyahay, in yani structurekiisa waxaasoo dhan, inuu qofka structurekiisa aad ogaato wuxuu yahay qofkan marka hore. Marka waxa kugu waajiba ugu horreyn intaanad bilaabin first aidka inaad qofkan ogaato wuxuu yani afkiisa iyo something waxyaabaha dhiigaad uu ku leeyahay, inaad wax iska xigsiiso ugu yaraan wax cabac ah ama something waxyaabo kale.
Iminkana bal aynu isyar eegno muuqaal yaro kooban oo inoo soo koobaya CPR kii iyo mouth to mouth, ama in qofka laga siiyo afka, afka in loo geliyo ama in laga siiyo hawada afka. Marka waxay noo soo saamaxaya inuu fahamkii inoo soo yar dhaweeyo. Kolkaa la yar eeg sida ay sameyneysana, insha Allahu tacaala waa sidii aynu soo sheegnay.